Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu warbaahinta u sheegay in heshiis iyo afgarad laga gaadhay muran dhul oo u dhexeeyey laba beelood oo dega degmada Ballaymataan ee gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha oo faahfaahinaya arrintaasi ayaa waxauu yidhi:
Siman 10 sannadood ama 11 sannadood soo jiitamaysay oo shaqaaqooyin laba qoys oo derisa oo wada degan deegaanka degmada Ballimataan iyo tuulada Qoton oo dhaawacyo kala gaadheen, oo runtii arrintaasi ay maxkamadaha gashay, hadday tahay maxkamadda gobolka, hadday tahay maxkamadda racfaanka, hadday tahay maxkamadda sare oo iminka hadda aanu ka soo saaray dhowaan ilaa 2 wiig ka hor. Waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland iyo inta wanaagga jecel in arrintaasi ay kusoo dhammaatay guul. Arrintaa 10-ka sannadood soo jiitamaysay oo runtii arrin aada u culus aan ahayn, dhaawacyo ay isgaadhsiiyeen dad ehelahoo wada degan, haddana runtii qadarka Ilaahay ay ku timi inay wakhtigan soo gaadho, annaguna Ilaahay subxaana watacaala uu sabab nooga dhigay ka maamul ahaan inaanu arrintaa aanu soo dhammaystiro oo aanu ka walaalayno dadkii ehelka ahaa meeshaa wada deganaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii iyo cuqaashii iyo waayeelkii hawsha nagala howlgalay oo halkan maanta fadhiya, oo la-aantood aanan waxba qaban kareen, oo runtii dhammaantood guntiga u xidhay hawshaa 10-ka sannadood ama 11-ka sannadood soo jiitamaysay inay dhammaato oo laga walaaloobo oo dhammaan wixii maxkamadda galayna laga soo saaro, oo runtii ay ku dhammaato isleeb xaadhasho iyo kalgacal iyo wanaag. Runtii oo annaguna aanu goobjoog ka ahayn oo runtii aanu la rogrogaynay mar walba, ayaanu doonaynaa inaanu halkan idinka akhrino heshiiska laga gaadhay arrintaa oo runtii ah guul qaranka o dhan usoo hoyatay, oo ah runtii dacwadda 10-ka sannadood soo jiitamaysay ee waxyeelada iyo dhaawacuna uu ka yimi. Qodobada laga gaadhay ee odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelku ay saxeexeen, qodobka koowaad waxa weeye labadii nin ee ugu horreeyey ee dhaawaca isgaadhsiiyey oo ah Cabdi Maxamed Xaashi iyo Xiis Yuusuf Awguuleed in laga raray guryihii ay deganaayeen iminka oo ay u guuraan guryihii hore ee markii hore dhibaatadu inta aanay dhicin ay deganaayeen. Dhulkii ay isku hayeen ee u dhexeeyey labadooda gurina laga dhigay dan guud oo dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanku aan cidna ka sheegan karin, iyaguna aanay dul sheegan karin. Dhulkaasina uu yahay dhul dan guuda oo dadka reer guuraaga ah iyo dadka deegaanka ah iyo kuwa deegaanada kale kasoo hayaama midna aan laga sheegan karin. Qodobka xiga, dhulka uu hadda degan yahay Muuse Cabdilqaadir Cilmi oo ah dhul ay hore dagaal ugu dhex maray laba nin oo ka mida labadan qoys oo dhaawacay ku kala gaadheen, oo ninkaasina uu degay mar dambe, isaguna inuu ka guuro, dhulkaasina uu yahay dan guud, muddo 20 cisho gudahoodana uu kaga guuro. Dhulkaa laga raray ninkaa Muuse Cabdilqaadir Cilmina uu yahay dhul dan guuda, isagana aan cidi sheegan karin, dadweynaha iyo dadka deegaankana aan laga xigin, cid dambe oo oodan karta iyo cid dambe oo sheegan karta midna aanu jirin. Arrin hiilah oo ay ku cawdeen reer Awguuleed oo dhaawicii u dambeeyey ee hadda weli dhaawiciisi uu dhakhtarka yaallo ay kaga cawdeen, arrintaana waxaa odayaashu isla qaateen, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, 4 milyan oo ganaaxa in la saaro ninkii hiilka lagu eedeeyey, dhinaca kalena ay qaateen oo runtii iyaduna guula. Dhammaan qoomihii labada dhinac ay iskala gaadhsiiyeen oo dhammaa 65 halaad iyo badh dhammaantood waa la kala qaatay, wax isugu hadhay oo baaqi ka ahi ma jiro. Waana la iska gacan mariyey, waana la isaga garaabay wixii maxkamadaha galay iyo wixii xanafahee arrintaa dacwadeedii ka dhashay. Qodobka lixaad, ciddii wax ka soo celisa go'aamada heshiiskan iyo dhulka danta guud loo aqoonsaday waxay guddidu ka soo saartay ganaax. Ciddii ku soo noqota dhulkaa danta guud loo aqoonsaday ee dadweynaha ka dhexeeya ee labadan dhinac ka mid ah ama cid kale oo deegaanka ka mid ah oo dhulkaa duba ooda, waxaa lagaga heshiiyey 5 milyan oo ganaaxa in la saaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha labada beelood oo ay dirirtu ku dhex martay degmada Ballaymataan, waxaanay sheegeen inay ilaalinayaan nabadda. Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.